Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha qolka, walaalayaal, waa idin salaama marka hore. Marka labaad, wiilkaas yariiska albaabkeena laga helo jidkeena, naagamada waa heleen, booliiska u wacan, way ku wareejiyeen. Aniga odagayga u tagnay, waa aqoonso weyne. Cunuga ma hadlaayo, cunuga hadlaayo ma ahan. Waa weydiin hooyada magaceed, aabaha magaceed, ma hadlaayo, sheeb oo iska yahay. Marka walaalayaalo, qolalka dhiga, guruubyada. Booliiska waxay dhaheen anaga meel dheer ma geynayno, police stationka Edmonton ugu dhow aan geynayna. Marka booliiska Edmonton hala xiriiro qofkii cunugaas ka maqan yahay. Ma hadlayo cunuga, inuu hadalku ku xinaya, inuu special yahay ma garanayo, special inuu yahaan u badinayaa, Ilaahi subxaana watacaala iga garanayo. Laakiin cunuga ma hadlaayo. Waa la hadlay, wuu nala hadlay, inuu naxsan yahay, inuusan hadlay, maba hadlayo, totalba ma hadlayo. Marka aada idin salaam, cunugan guruubyada hala dhigo walaalayaalo. Ilaahi subxaana watacaala waalidkiisa ha u sahlo. Aada uga naxay kuleylkaas, biyo ina ogey xataa waa damcad, booliisku iga diideen. Marka waxaa samaysiin guruubyada dhiga, bal hooyadiis in la helaa laga yaaba insha Allahu tacaala. Safe waaye ugu dheen, gacanteenu ku jira. Picture ka qaada, meesha hartiin waa geli kartiin guruubyadeena. Marka walaalayaalo, dadka usii dirdira cunugaas Edmonton meesha ugu dhow aan geynayna dheen, police station Edmonton inay ka wadaan u malaynaya. Waalidkiisa lala xiriirsiiyo insha Allah. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.